Kulan aboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa xildhibaana ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona loo diiday inay gaaraan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo adeegaan doorashadooda. Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo sidoo kale Xildhibaan Cumar Qaladiid ayaa la tilmaamay in si toosa loogu diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in labada xildhibaan ay sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho markii ay si toosa ciidamo nabad sugidda suristaag ugu sameeyeen bixitaankoodii, iyo sidoo kale inay dhalinyarada nabad sugidda ee ku sugan garoonka Aadan Cadde ay weydiiyeen cidda amartay iyaga in loo diiday inay gaaraan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho. Waxay yidhaahdeen, waxay si toosa noogu sheegeen dhalinyaradii nabad sugidda ee ku sugnayd garoonka Aadan Cadde in amarkani uu ka yimid xafiisyada dalka ugu sarreeya, kan madaxweynaha iyo sidoo kale kan ra-iisul wasaaraha. Labaduba waxay sheegeen inay aasuwe xilligan u diidan yihiin safarkiina iyo sidoo kale gaaritaankiina magaalada Kismaayo. Arrintaasi ayayna sheegeen xildhibaanadu xilligii shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho inay ahayd mid ay si weyn xilligani dowladda Soomaaliya ugu eedeeyeen inay u muuqato mid gebi ahaanba dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn xilligani dalka ku haysa. Xildhibaan Cabdirashiid Jire ayaana si toosa u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu yahay nin xilligani cuqudad qaba, iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay inuu yahay nin arsidona, isagoona tilmaamay waxyaaba isagoo horey loogu sameeyey dowladdii hore ee hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona isaga ay kula kacday inuu xilligani arsigeeda raadinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan inuu si weyn xilligani arsidoon u yahay iyo sidoo kale qorshahaasi xilligan inuu yahay miduu si weyn uga shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay muuqato in haatan madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu go'aansadeen dagaal iyo sidoo kale cunaqabatayn rasmi ah oo la saaro Jubbaland, iyo sidoo kale inay Jubbaland xilligani si weyn loo dhibaateeyo dadka shacabka halkaasi ku dhaqan, iyo sidoo kalena gebi ahaanba duulaan qaawan uu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku tahay Jubbaland. Dowladda Soomaaliya iska daa cunaqabateyna, markii ay duulaanka qaaday Raaskambooni ciidamo ka dejisay, si weyn ayayna ugu soo jabtay, waana u suurtageli weyday Villa Soomaaliya qabsashada magaalada Kismaayo. Tan iyo markii jab xooggan ciidamada dowladda Soomaaliya ee la siyaasadeeyey qorshahooda lagu geeyey Raaskambooni uu soo gaaray, Villa Soomaaliya ayaa qaadatay qorshe la xidhiidha in cunaqabatayn lagu soo rogo deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale ciidana inaan loo ogolanin gaaritaanka deegaanada Jubbaland. Waxaa la tilmaamay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo kuwani ka horreeyey oo isku dayay inay gaaraan deegaanada Jubbaland waa deegaan doorashadooda in laga hor istaagay, balse dhowaan mar uu ka hadlayay xaflad ay lahaayeen ciidamada asluubta, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse waxuu halkaasi ka sheegay inaysan jirin wax cunaqabatayna oo xukuumadda iyo sidoo kale dowladdu intaba ay saareen Jubbaland. Arrintaasi si weyn ayuu u beenteeyey, waxauna sheegay in gebi ahaanba ay fasax yihiin diyaaradaha iyo sidoo kale dhammaan duulimadyada deegaanada Jubbaland ee ka taga magaalada Muqdisho. Balse tilaabadan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid ay xilligani si weyn xildhibaanada uga xumaadeen, sidoo kalena iftiimisay in weli dowladda Soomaaliya dagaal siyaasadeed oo adag ay kula jirta Jubbaland. Arrintani dhanka kale waxaa la tilmaamay inay xildhibaanadu xilli shir jaraa'id ay qabteen ay sheegeen inay hortegayaan golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayna ka hor jeedin doonaan dhibaatada loo geystay, halkaasina dhaliil adag ay u jeedin doonaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, guddoonkiisana laga doonayo inuu tillaabo qaado. Waxay sheegeen intii ay ku sugnaayeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loona diidanaa inay diyaarad u raacaan magaalada Kismaayo inay la xidhiidheen guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxay sheegeen Sheekh Aadan Madoobe inay gebi ahaanba wicitaanadii iyo sidoo kale teleefanadii uu diray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha labadaba ay diideen inay si weyn uga jawaabaan. Waxayna tilmaameen intaasi xilligan inay tahay mid aysan si weyn iyagu marnaba u aqbali doonin in qorshayaasha iyo sidoo kale cunaqabataynta deegaanada Jubbaland xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda isurisaag lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu dagaalka deegaanada Jubbaland waa la isku raacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaana daran oo xilligani hogaaminaya duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku tahay Jubbaland, waana qorshe xilligani Villa Soomaaliya la tilmaamay inay hoosta ka xadhiiqday inay duulaan midkii ugu xoogganaa ay ku qaado deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay waddo qorshe weynu xilligani la xidhiidha inaysan marnaba joojinin duulaankeeda haatanna ka dhankahay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqana deegaanada Jubbaland. Waxaa dhanka kale soo baxaysa xog sheegaysa in haatan xildhibaanada deegaanada Jubbaland laga soo doortay ee ku sugan magaalada Muqdisho ay si weyn haatan u karkarinayaan mooshinka haatan ka dhankaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysayna si weyn uga socday gudaha magaalada Muqdisho. Xamse ayaa la tilmaamay xilli uu kulan la qaatay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin inuu si toosa ugu sheegay in mooshinka isaga ka dhankaya ay si weyn u karkarinayaan Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland.
Iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay labadaasi mas-uul inay yihiin kuwa ka dambeeya mooshinka isaga ka dhanka ee lagu karkarinayo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale tillaabo kasta oo maamul goboleedyadaasi isaga ay uga saari karaan saaxadda siyaasadda, xafiiskana looga diri kara inay adeegsanayaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni ayuuna ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya kuwa xilligani si weyn uga shaqaynaya isaga inuu xafiiska dhaafo, iyo sidoo kalena gebi ahaanba isbeddel xoogan uu ku yimaado kursigiisa. Xamse joogitaanka kursigiisa, dadka xilligan uu ku matalo kursigaasi iyo sidoo kale maamulada iyo siyaasiyiinta intaba waxay ku dhaliilayaan joogitaan iyo sidoo kale inuu shakhsi meesha ka muuqda marka laga soo tago inaysana jirin wax uu qabtay dadkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisa intaba, iyo sidoo kale xitaa isaga shaqadii loogu talagalay inuu qabsado inuu si weyn uga xilligani uga cunaqabataysan yahay, xafiiskiisa inay ku adeeganayaan xubno si weyn loo osgeeyey xafiiska madaxweynaha, iyo sidoo kale xafiiskiisa inay ku tagrifalayaan shakhsiyaad la tilmaamay inuu u xil saartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya la socodka dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Xamse inuusan lahayn aragti siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe madax bannaan oo xilligani uu si weyn isaga ugu shaqayn karo. Xamse dhowr jeer oo la tilmaamay in la isku dayey inuu si weyn uga shaqeeyo in SSC Khaatumo madaxweyneheedu qaybi ka noqdo shirka madasha wadatashiga qaran, ayaa dhanka kale la tilmaamay inuu arrintaasi si weyn gaashaanka ugu daruuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax, iyadoona la tilmaamay inuu Saalax ka awood batay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xamsena awoodi waayey inuu xilligani si weyn ugu qasbo dowladda Soomaaliya aqbalitaanka iyo sidoo kale aqoonsiga SSC iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC inuu kasoo muuqdo shirka madasha wadatashiga qaran. Xamse waxaa la tilmaamayaa siyaasad ahaan, qorshe ahaan iyo sidoo kale matalaad ahaan intaba inuusan u dhisnayn, maadaama isagoo ogsoon in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay kala dhaqaaqeen, haddana dhanka kale uusan nin siyaasad iyo sidoo kale qorshe uu kusoo dhawaysan karo SSC iyo sidoo kale inuu ka difaaco ra-iisul wasaare ku-xigeenka isaga si toosa hoos yimaada. Waxaa dhammaan arrimahaasi la tilmaamay in dhaliilaha adag ee loo jeedinaya xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay sii kordhayaan. Labada xildhibaan shirka jaraa'id ay qabteen ayayna waxay si toosa ugu sheegeen ra-iisul wasaaruhu xilligan inuu yahay magaca oo keliya, balse ay tilmaameen in gacantiisii xilligani wax lagu cunayo iyo sidoo kale in lagu dhibaateynayo bulshada deegaanada Jubbaland. Waxay tilmaameen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee arrintani ka shaqeeyeen lagula xisaabtami doono. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaana la filayaa buuq xoogan arrintan inay ka dhalin doonto iyo sidoo kale xaaladdu inay labada daaramid qaban doonto. Jubbaland oo arrintani ka hadashay ayaa si toosa u sheegtay in isbaarada Villa Soomaaliya ee taalla garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay tahay sifa sharci darra iyo sidoo kale suuristaagga lagu sameynayo xildhibaanada inay tahay midda muujinaysa in lagu xadgudbayo dastuurkii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu heshiiyey, dowladnimadii Soomaaliyana ay god dheeri ku dhacday. Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya si weyn ayay isu hayaan. Dhowaan ayuu madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo gudaheeda si toos uga sheegay inaysan wada shaqayn iyo sidoo kale wax xiriira midna la samayn doonin Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale uu sheegay dowladnimadii Soomaaliya inay god dheeri ku dhacday. Axmed Madoobe ayaana fariin u diray saaxiibada Soomaaliya, kuwooda taageera Soomaalida, iyo sidoo kale inuu tilmaamay wax kasta oo taageero loogu talagalay ee xilligani ee dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xilligani ku dhaqan deegaanada Jubbaland, inaan marnaba loo dhiibi karin dowladda Soomaaliya, oo uu tilmaamay inay tahay mid xilligani si weyn arrimahaasi uga shaqaynaysa. Waxaanu dhanka kale si toosa u tilmaamay inay dhammaan arrimahaasi xilligani noqdeen kuwa gebi ahaanba xaaladooda ay fashil iyo sidoo kale wejigabax uga noqotay. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay tillaabadani iyo sidoo kale birtani isbaare ee la dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inay sii kala fogaanayso, iyadoo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay xubno ka mid ah xilligani tiimka Villa Soomaaliya ee isku rarankahay inay soo jeediyeen in la baadigoobo Axmed Madoobe iyo sidoo kale in laga shaqeeyo qancinta iyo sidoo kale xilligan in wax kastoo Axmed Madoobe lagu qancin karo loo sameeyo, iyagoona arrintaasi u sheegay haddii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay sidani usii midaysnaadaan, xilliyada doorasho la gaaro, madaxweynuhuna xilligiisu dhammaado, mucaaradku inay xoogaysan doonaan, saaxiibada Soomaaliya inay keeni doonaan su-aalo la xiriira dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu baahan tahay qancinta maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xaaladuna ay si weyn u adkaan doonto, iyo doorashada oon ka dhicin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inaan la dooran karin madaxweyne Soomaaliyeed, sanduuqyana aan la geyn karin deegaanada Jubbaland. Dhammaan arrimahaas ayaana tilmaameen si xilligani Villa Soomaaliya qorsheeda ugu socda in loo baahan yahay qancinta Axmed Madoobe, haddiiba sida Abdullaahi Deni ay tilmaameen inay muuqato inaysan xilligani Villa Soomaaliya marnaba qancin karin. Waxay si weyn isu tuseen haddii dhaqaalo badan xilligani jeebka loo geliyo Axmed Madoobe in lagu qancin karo arrinta iyo sidoo kale doorashada Villa Soomaaliya, xilli dhanka kale ay tilmaameen madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland malaayiin kasta oo dollar haddii ay ku bixiyaan inaysan ku qancin karin siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Balse tillaabooyinkan iyo sidoo kale kuwa la mid ah oo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Muqdisho intaba ka dhacay Ayaa la tilmaamayaa inay xaaladda sii xumaynayaan iyo sidoo kale inay taasi noqonayso mid si weyn u muujinaysa Villa Soomaaliya qorshayaasheedu xilligan inaysan si weyn u hagaagaginin iyo sidoo kale inay xaaladdu xilligan u muuqanayso mid fashila. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usii kordhayay saacadba saacadda ka dambaysa fashilada waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan in la tilmaaminaya gebi ahaanba si weyn ugu guuldaraysatay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka inuu ku dhow yahay xaaladda kala taga, si weynna haatan uga dayrinayaan siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya habdhaqanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka xilligan in la doonayo in dalka loo hogaamiyo. Inta ayaanu ku saamirayna baahinteena qaybtana. Daawadeel, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaha la kulanta dambe waa xiisan.